Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay garmaqalka saddexaad dacwad loo haysto saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, kuwaas oo xafiiska xeerlaha guud qaranka uu ku soo ogay inay ku kaceen fale la xiriira musuq maasuq, ku-tagrifal awoodeed iyo sidoo kale lunsashaantii dadweyne. Waxaana dacwadani ay soo martay maxkamadda darajada koowaad, kuwaas oo xukunno kala duwan kusoo riday eedeysanayaasha. Dhinacyada ayaa racfaan ka soo qaatay xukunkaasi, waxaana garmaqalkan uu ahaa midkii saddexaad ee u fadhiisato maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ee dacwadani la xiriira. Doorka maanta ayaa waxaa la siiyey xafiiska xeerlaha gudaha qaranka inuu ku soo gebagabeeyo caddaymaha dhankiisa ku harsan ee ugu talagalay inuu ku muujiyo dembiyada uu ku soo oogay eedeysanayaashani. Waxaana xeerlaaliye ku-xigeenada matalaya xafiiska xeerlaha guud ee qaranka ay soo bandhigeen warqado iyo dukumentiyo ay sheegeen inay been abuureen eedeysanayaasha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa akoonadooda.
Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, sanadka 2020 waxaan soo gudbin doonaa 116 rasiid. 116-kaa rasiid serial lambarka dowladda way ku jiraan, laakiin waxaa laga soo helayaa iyagoo adeeg kale lagu qabtay. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay rasiidkii waa loo soo ekeysiistay nambar ahaan, waa la soo samaystay, dabadeedna adeeg baa lagu bixiyey. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa isla sanadka 2020 22 rasiid oo guud ahaan been abuura, FMIS-ka aan laga soo helahayn, nidaamka dowladnimada iyo systemka oo dhanna aan laga soo helahayn. Sanadka 2020 qaabkaasaan u kala dhigi doonaa.
Dhammaan marka, mudane guddoomiye, transactionskan oo markii la isu geeyo dhammaantood noqonaya lacag $23,850 oo afartii bilood uu meeshaa ka shaqaynayaa, waxay muujinayaan inuu qayb ka ahaa dembigii meeshaa ka socda, maadaama uu ahaa sargaal muhiim u ah shaqada meesha ka socoto oo indhaindhaynteeda iyo socodkeeda la socda, maadaama uu bixinaya visa taking. Sidoo kalena, mudane guddoomiye, waxa uu shaki ku jirin inay lacagtaasi tahay lacag la dhaqay oo kadibna dhaqitaankeedu macnaha lacag sharci darraa oo uu eedeysano sharciyaystay, kadibna uu ku tasarufay sidii hanti uu asagu leeyahay. Haddii 51 bilood lagu dhufto muddadii uu ka shaqaynayey lacagtii ay dowladda Soomaaliya siinaysay oo ah $1,150, waxay cadadkeedu noqonaysaa, mudane guddoomiye, $58,650. Mudane guddoomiye, haddii lacagtaas uu xaqa u lahaa ee xaqiisa mushaarka dowladda oo ay siinaysay xalaasha ah laga jaro lacagta aan sheegnay intii uu xilka hayay inay martay oo $206,380 ah, waxaa lacagta soo haraysa noqonaysaa $147,730. Lacagtaas, mudane guddoomiye, waa lacag unknown ah ama lacag aan qeexnayn. Waa $147,730. Waa lacag si sharci darro ah ku soo martay koontada eedeysanaha oo aan qeexnayn. 445,492.4 oo Salaam Bangi uu ku sameeyey, $277,620 oo uu ku sameeyey IBS Bangi, $13,263 oo uu ku sameeyey Premier Bangi. Lacagtaas totalkeedu, mudane guddoomiye, waa 725,726 kun, waa 736,375,400.4 senti. Lacagtaa, mudane guddoomiye, haddii laga jaro 11,000 oo uu si sharci ah mushaar ahaan ugu qaadanayay dowladda Soomaaliya ay u siinaysay, waxay noqonaysaa $725,375.4, taasoo micnaheedu tahay inuu bil kasta samayn jiray $65,943.2 oo ka baxsan mushaarkii uu sida sharciga ah dowladda uga qaadan jiray.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Siciid Cali Maxamed ayaa soo xiray fadhiga maanta, waxaana uu sheegay in fadhiga xiga la siin doono doorka qareenada difaaca eedeysanayaasha si dhankooda isaga difaacaan eedaha loo soo jeediyey iyo caddeymaha lasoo bandhigay.
Waxaan halkaas uga gudubnay bandhigii cadeymaha uu sameynayay xafiiska xeerlaaliyaha guud.
Insha Allah fadhigan fadhiga xiga waxa ay maxkamaddu u gudbi doontaa difaaca eedeysanayaasha.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.